Kaloo ahaa mid ballaaran ayaa gebi ahaanba waxaa lagu burburiyey rukumo iyo calaamado la dhigtay dooxooyinka xoolodaaqeenka ee magaalada Qardho, waxayna dowladdu baabaysay dhammaan dhulkii sida sharci darada loo degaamaystay. Halkan oo ah dhulka uu leeyahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Qardho ayaa ka mid ah meelaha la degaamaystay, kaasoo gaadiidka dowladdu ay maanta burburiyeen. Wasiirka duulista hawada ee garoomada dowladda Puntland Eliyas Lugatoor iyo xildhibaan Cabdicasiis Xuseen ayaa ka warramay qorshaha dowladda ee ilaalinta dhulka danta guud, si gaar ah dhulka uu leeyahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Qardho. Howlgalkan oo muddo socday ayaa waxaa iska kaashanayay maamulka gobolka Karkaar, ka degmada Qardho, ciidamada ammaanka. Waxaa sidoo kale fariin loogu diray dadka qurbajoogta ah ee lacagta soo dirsada, kuwaas oo xirta dooxooyinka xoolodaaqeenka ah.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaannu maanta ka soo qayb galno munaasabadan lagu badbaadinayo nolosha dadka. Sideedaba innagu bulshadeennu 70% waa reer guuraa, xoolahaynu ku nool nahay. Nolosha xooluhu dhaqaalaha dalkao dhan baa ku taagan, nolosheennaa ku taagan. Haddii aan deegaanka la ilaalinna xoolo jiri maayaan, haddii xoolo la waayana nolosheenna iyo dhaqaalaheenna iyo dowladnimaduna jiri mayso. Marka waa ku mahadinaynaa cuqaasha iyo dadka deegaanka iyo maamulka gobolka iyo degmada iyo madaxda booliska kala duwan. Cidda u horraysa mas-uuliyad deegaanka ka saaran tahay waa dadka deegaanka iyo cuqaasha. Haddaad deegaankiina ilaashataan oo u midowdaan, cidina idinkaga ciyaari mayso. Wixii aad ku filantihiin ku filiday, wixii aydan ku filayna madaxdii gobolka iyo degmada iyo ciidamadii baa idii jooga. Dowladda Puntland waxaa ka go'an in dhulka la badbaadiyo. Dhulku waa inaga badan yahay, dhul weyn baa Ilaahayna siiyey, laakiin dhulku waxaad u malaysaa wax ma garato nolol mooday oo dhulkii iyo dooxooyinkii iyo dhulkii nolosha dadka ku jirtay iska xidhanaya, ama xoogaa dhaqaalaa helay oo dhulal la xidhay arkay. Runtii waad ku mahadsantihiin deegaanka maanta wax laga qabtay, waana uga digaynaa dadka caadaystay inay dooxooyinka iyo deegaanka dadku ku nool yahay ay kharribaan oo ama ay xidhmaystaan. Cid meel xidhmaysan kartaa ma jirto.
Tii waa arrin aad u wanaagsan arrinta hadda maanta halkan iiga muuqata, waana wax lagu farxo. Run ahaantii nabaad guurka waxa keena waxaynu wada ognahay laba waxyaalood: waa dhulka aan ku fiicnayn, deegaanka aan ku habboonayn, iyo goynta dhirta la jaro. Run ahaantii marka waa muhiim in labadaaba wax laga qabto. Xaqiiqadiina waxa wanaagsan sida hadda ii muuqata in ay wada shaqaynayaan bulshadii deegaanka, odayaashii, madax dhaqameedadii iyo dhammaan dumarkii intuba ay wada shaqaynayaan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Bashiir Maxamed Warsame, taliyaha qaybta gobolka Karkaar Gaashaale Sare Faarax Nuur Maxamed iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye ayaa warbaahinta la hadla, waxayna ay xuseen.
Aantii sharaf bay noo tahay inay ina kala qayb qaataan wasiirka iyo mudanayaasha golaha wakiiladu howlgalkii ballaarnaa oo aynu ka wadnay deegaanka Qardho maanta lagula diraayay dhulka la bi'iyey ama la xirmaysta. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa si gaara ciidamada qalabka sida qaybahooda oo kala duwan, runtii har iyo habeen u taagan deegaankan inay kala diraan wax kasta oo caqabad ku ah.
Muhiimaddu waxay tahay shacabka waxaan codsanaynaa meeshaan shaqada ciidanka iyo amniga dawladdu markasta joogta weeye, laakiin tallaabo kastoo la qaado yaa mar labaad la qaadin. Ciddii isku dayda wax amarkeedu baxay inay dib u gasho, ciidamada ammaanka tallaabay ka qaadayaan. Meesha waa markii saddexaad oo ka howlgallo. Roobkii taaban baa la dhigay oo ka howlgallo, waa bannaynay. Kadibna waddooyin baa dooxada dhex maray, geelalo way ku xeroodeen, waa lagu ganaxay. Maantayna waa maalinka aan qaadaynay marsooyinka la dhigay iyo jagboyntiyada.
Waxaynu halkan u taagannahay howlgalkii inoo socday oo ahaa dadka deegaanka ku cayaaraya sidii wax looga qaban lahaa. Runtii waxaan ku ammaanayaa dadka deegaankan degan oo gartay deegaankooda inay ilaashadaan oo wax ka qabtaan, annagana noo soo gudbiyey dacwooyinka iyo dhibaatada dhulka lagu hayo. Markay arkeen u adkaysan waayeen, kabacdina aanu ka howlgallay. Howlgalkuna uu socon doono insha Allahu tacaala inta laga bogaayo, laga dhammaystirayo ee dadkaas xirmooyinka ka samaystay ama dhagaxa dhigtay ama rukunada ku ootay dhulkii xoolo daaqeenka ahaa ee deegaanka aan loogu talagelin ee loogu talagalay in ummadda xoolaheedu ku noolaadaan. Waayo innagu waxaynu ku noolnahay waa xoolaha. Haddii xooluhu dhammaadaan ama dhulkoona aynu ka baabi'inana, innaguna jiri mayno, xoolihiina dee dhulkii innagaa ka qaadnay.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Karkaar ayaa soo dhoweeyey howlgalkan ay dowladdu samaysay, waxayna ay sheegeen inay garab taagan yihiin.
Halkan waxaa la isugu yimid howlgal deegaanka gobolka Karkaar, degmada Qardho dhinacyadeeda.
Waxaa la isugu yimid dhuldaaqsimeed xoogaa dadka si wax isu tuseen in dhuldaaqsimeedkii iyo magaaladii dadka isaga qaldan tahay. Dhuldaaqsimeedkaas markaannu shacabka Puntland gobolka Karkaar Qardhannahay waa noo dhadhami weyday iyo maamullada sharafta leh oo hadda galahan joogta iyo galo kaleba in waddanka sidaa loogu jeeto.
Annagu naf iyo maal meeshaannu ku dhalaa oo carruurtayadu ku kordhaa oo aanu annagu intaa ku gaadhay inaannu bi'inno oo baabi'inno nagama suurowdo. Madaxda sharaftale waxaannu ka codsanaynaa, waa saa noogu taagantihiin, in waxnala kala qabto, annana aanaan difaacin ninka garabka ku qabanaya oo odhanaya hebel wax ma wanaajin, kii meel guba iyo kii meel soo wareeja. Annagu ma liqi karayno arrintaa. Halkaa ninkii wax biinaya waa wada taagannahay.
Maxamed Cabdinaasir Xuseen, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.